Bal waxaan eegayaa sharciga imika la sameynaya isagana wax gaara ka dhigaya, anigana kaygii xuquuqdaydii dhasbiin ku ridaya. Bal marka lasoo saara un baan eegayna.
Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, oo ka hadlay xeerkiisa saarka ah ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland dhowaan codka aqlabiyadda ku ansixiyeen, wuxuuna sheegay in mudanayaasha aqalkani ay ku degdegeen ansixinta xeerkani, islamarkaana wuxuu tahay khaladaad sharci oo xeerkani ku jira. Gudoomiyuhu isagoo hadalkii sii wata wuxuu baaqyo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka, bulshada Somaliland iyo daneeyayaasha arrimaha siyaasadda.
Iminka marka ka soo qaado qodobka 27aad ay soo saareen, tay soo saareen faraqa toddobaad oo kale, wuxuu xusayaa oo uu xiganayaa qodobka 9aad ee dastuurka faraqiisa labaad. Kaasina keliya wuxuu sheegayaa in xisbiyadu ay saddex yihiin. Iyana waxay qoreen in xisbiyadu ay weligoodba joogayaan, ay xisbi ahaanayaan ilaa maalinta u dambaysa, ilaa doorasho labaad ay galaan. Hadday dib u dhacdo iyagu waa iska joogayaan, weligoodba way joogayaan. Waxaa kaloo qodobka 27aad xarafkiisa sideedaad ee ay soo saareen waddada muddada ururadu ay ku howlgelayaan iyo xisbiyadu, markanay leeyihiin qodobka xisbiyadu haddii waktigii doorashada lagu kala baxayey aanay gaadhin amba la gaadho iyagoo ururadii la tartamayo ku dhex jiro tartankii ku dhex jira ururka xisbiga lagu noqonayay, hadday doorasha timaado iyagaa gelaya. Meelay ku qoranta ma jirto. Iminkay doonayaan inay sameeyaan. Waxay yidhaahdeen xisbiga liisankiisu hadduu dhaco, qodobka 9aad xarafkiisa, qodobkan 27aad ee soo saaraan xarafkiisa 9aad, waxay ku leeyihiin haddii uu muddadu ay dhacdo xitaa looma eegay, lama tixgelinayo muddadii dhacday inay muddo dhacday iyo in kale. Waxaad moodaa wax badan oo sharci darra ah oo kii hore ka hor imanaya. Iminka markaad eegto qodobka 17aad, qodobkan 29aad ee ay 27aad ee iminka ay bedeleen ee ay qoreen, wuxuu ka hor imanayaa qodobka 17aad ee isla sharciga law number 14-ka oo odhanaya 10kii sano oo mar waa in la galaa, maxaa la yidhaha, tartanka ururada iyo xisbiyada si saddex xisbi ay u soo baxaan. Weliba ururada furidooda waa in la bilaabaa hal sano ka hor waktiga doorashada, oo macnaheedu ay tahay sanadka u dambeeya teeramkooda waa in la galaa ay ururadu. Waanu ku jiraa sharcigan iminka oo qodobka 17aad xarafkiisa koowaad. Iyagu kan 27aad unbay bedeleen, laakiin sharciga qodob kaloo ku jiro halkan oo 17aad uba ka hor imanaya waxay halkan ku qorayaan oo dhan. Waxaanad moodaa inay cid gaar ah oo xisbiyada ay u rarayaan, oo weliba qaabkay u fulinayaanna uu yahay qaab xamaasadi ku jirto oo xoogag badani daba socdaan, oo aad ka arkaysayba markii la ansixinayay xitaa may akhrisan mudanayaashu. Nin unbaa u akhriyey, gacantaa la taagun baa leeyahay. Xitaa wakti lagu akhristo laga doodo oo xaqay u leeyihin may qaadan, iyaguna ma dooneyn, cidda hogaaminaysana ma siin. Marka waa force, wax kale cid kale ay wado. Laakiin waxaan u sheegayaa markaad eegto imika waxaan bahalkan ay soo saareen, maxaa la idhahaa, sharcigan ay soo saareen, waxa xeerkani aanu caddaynin kuna xusnayn sidee ayaa xisbi jiritaankiisa lagu tartamayaa hadda uu heli karaa xuquuq sharci aanu haysan, mana haysto xuquuq sharci oo tilmaaman oo siinaysa inuu isagu keligii xisbi ahaado, kuwa kale uu la tartamayaana ee hawsha ku wada jiraana urur ahaadaan. Meelay ku qorantayna aanay jirin. Wax uu kaga duwan yahay ururadana oo leh shakhsiyaad qaynuuni ah ma jirto. Maadaama aanay jirin taasina, saddexdan xisbi Ee liisakood bal ninka imaka, bal inagu waxaanu sugaynaa un, anu kolley waxaas leeyahay, bal waxaan sugayaa nimankan uu sharcigoodii ee teeramkoodii uu dhacay sanad ka hor ee haysta warqaddii loogu sheegayey in teeramkoodii uu dhammaaday oonay xisbi ahayn, ee xafiisyadooda ay taallo, feelashooda ku jirto, ee sanad iyo dheeraad ila soo waday broseskii ururada aanu ku wada jiray. Bal waxaan eegayaa sharciga iminka la samaynaya ee isagana wax gaara ka dhigaya, anigana kaygii xuquuqdaydii dhasbin ku ridaya. Bal marka lasoo saara un baan eegayna, markaasaana kolley la qiimeyn karaa wixii lagu qiimeynayo waxyaabaha hadda socda iyo cidda wadda iyo meesha loo wado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.